Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Galab wanaagsan, duur wanaagsan, qofba siday u tahay. Xasaasi weeye ee ma arkayse casharkeenna maantay, waana Lafta Gareen, balse laakiin codka idin soo horumaray, dhegaystayaal, daawadayaal, waa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni shir ka dhacay Garoowe oo beesha caalamkana ay goobjoog ahayd, Soomaalina ay isugu tagtay, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisii ugu weyn Cabdiraxmaan Baadiyow nafsadiisa uu fadhiyey, isagoon la filayn ayuu soo istaagay. Lifekaaga 2 saac wuu qaadanayaa, waa lagu daalayaa. Mukhtaar Xasanow, ma arkaysa haddaad daashid adigu ma iska baxdid? Haddii aad daashidba ma iska baxdid walaalow? Macnihi annaga ma annaga kuu yeeranay? Ani cidna uma yeerin. Aniga daaqadan waa soo fadhiistaa, daaqadana sidaad u leedahay aan u leeyahay, adna ka hadal bax. Laakiin aniga ma ku dhihin 2 saacadood qasabaaye fadhi fadhi, kuma dhihin. Ani intaan doonaan hadlayaa, brogaramaan ku socdaa, Ilaahay baa awood ii siiyey. Marka ani kuma yeeran, cid aan u yeedhay male aniga. Hahey, marka iska bax ama joog, hawl adiga kuu taallo waay. Waayahay, marka Siciid Cabdullaahi Deni isagoon la filaynin, macnihi 2 saac way dhibee waaye, 2 saacadood inaad macnihii fashiliso Daljir iyo Damuljadiid, walaalow dhibaa noogu sugan dowladdii. 2 saacadood waana dhibe, hawadoo dhana naga qabsanay. Intaanoo dadoo daawanaya wax qaylinayo ma arko, laakiin marka fayraskoodana waa kaas, fayraskoodana wuu nala jiraa, Ilaahay amarkiis. Haa, habeen horaa wax yar maqnaa, ma og tahay, uba dhintay iisoo dhejiyeen kow. Laakiin dhimashada qof waaraya miyaa jira? Dhammaanteen waanu dhimanaynaa, laakiin nin walba waqtigiisuu dhimanaya. Way dhibsadeen dadkan, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa markaan leeyahay war raxweyney ma ka fadhiistaa baashaan. Marka isku soo wada duub walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni isagoon la filayn ayuu shirkaasi iskeenayba, mawduucii mawduucan ahayn uu kusii daayey, wuxuuna u jawaabayey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay masaajid ka istaagay. Wuxuuna warkiisii uu ku soo gebagabeeyey: warnimayow, dowladnimada Soomaaliya meel fog baa laga soo raadin doonaa, yaan lagu qasbin shacabka Soomaaliyeed in Carta hadda loo celiyo oo kale. Haddii maantay middaan la ilaashan waayo, waxaa weeye Soomaali way kala daadanaysaa. Cidda kala daadinaysa ee faraha kula jirta waa guruub yar, waa Daljir iyo Damuljadiid weeye oo magaca Hawiye qaadanaya. Aan nimankaas iska qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana talada ay isku koobayaan ha joojiyaanu, Soomaaliyayse kala dirin. Cad bay ahayd dharbaaxa ku socota. Dagaalada Mudug laga abaabulayana hala joojiyo. Wardani hadalkiisa ma fahamta? Ani laxan aan kuu saaraya. Casharkaan hore u gelaynaa marka insha Allahu tacaala. Casharkan wuxuu ku socdaa Abdicasiis Lafta Gareen, ama hana rumaysto ama hana rumaysto. Ani weligay sheer dhaha ma dhahayo, mana dhihi doono, laakiin maanta waxaan rabaa fariintan meeshaan aan ka jeedinayo Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, hadduu ma arkayse macnihii aad garanaysaan, ha la gaarsiiyo fariintan. Fariinta inta aan ka sheegi rabo, ama dhab ha u qaato ama been ha u qaato, waxaan jecelahay fariintan inay gaadho. Qaar baa ay dhihi doona: "Macallinka lugeeyo, maxaad hoos ugu disin weysay?" Dee xiriir maba lihinba hadda, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan rabaa inaan sheego fariintan Lafta Gareen ha la gaarsiiyo, ama ha ku camal falo ama iska daayo. Intaasi ma ii ammaanadaasi ma ii qaadi karaysaan? Ammaanadaas haddaad ii qaadaan oo ku mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ku suntan, xafiiska xeer ilaalinta Qaranka Soomaaliya waxaa la diyaariyey warqad ay ku qoran tahay Abdicasiis Lafta Gareen eed khaa'inul waddan ah ayaa diyaarsan. Ama ha i rumaysto ama aysan i rumaysanin, ama Soomaalidu ha i rumaysato ama yaysan i rumaysan, warkan waa xaqiiq, annagaa xaqiijinayna. Ma arkayse, labac labac ma ahan, way ila tahay ma ahan, sirdoonnadeennaa xaqiijinaya. Warqaddaasi waa la qoray, waa diyaarsan tahay, waa la feermeeyey, waxaana go'aan lagu gaaray Abdicasiis Lafta Gareen si kasta oo loogu seexseexan karo, si kasta oo dhulka la isugu dhigi karo, si kasta oo la isu maskiimin karo, ninkaasi in lasoo xerogeliyo magaalada Muqdisho mar lala soo gaaro. Haddii Muqdisho lasoo gaarana, waxaa qorshuhu yahay in warqaddaasi lasoo dhigo baraha bulshada, telefishinka qaranka, SNTV iyo Villa Soomaaliya, meel walba lasoo dhigo oo lagu eedeeyo in uu galay treason, waxa loo yaqaano khaa'inul waddan, waddanka Soomaaliyeed inuu khayaanay, isla markaasna ciidamo shisheeye oo ma arkayse cadow Soomaalila ah inuu isagu ma arkayse macnihii garab istaagay, ku soo hoggaamiyey. Warqaddaasaa u qoran Lafta Gareen. Laguna maxkamadeeyo way qoran tahay. Ama ha rumaysto ama yuusan rumaysanin, ama Xamar ha yimaado ama yuusan imaanin, Lafta Gareen Xamar wuu imaan doonaa marka beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigto, ma arkayse, less power. Marka Xalana la isugu yeero, dalka Faranji baa u taliyee, waa la imaan doonaa. Laakiin hadda sida Xasan uu doonayo hadduu ku yimaado, waxaa weeye shirqoolkaasaa u yaalla in lagu toogtaana la rabaa ama xabsi dheer lagu geliyo. Waxay ku murmeen: war ninkan ma dilnaa, dilkiisa ma sun baan ka dhignaa, mise waxaan ka dhignaa xabad oo ummadda intaan horgeyno si aan u quusgelinno Raxaweyn dambe oo isku taagi doonta Hawiye, macnihii magaca dowladda annagoo u adeegsanayna, treason inta lagu shaabadeeyo ummadda hortooda ma ku hortooganaa? Wixii ka dhacayaa ka dhacaane, Caydiidba waa dilnay. Horta Hawiye sidaasay ku shireen. Ma ku hortooganaa ummadda hortooda oo ma dhahnaa, ma arkayse, khaa'inul waddan waay, nin walba oo khaa'inul waddanna sidaana loo gelayaa, ma dhahnaa? Iyo lama samayn karo, sheegow lamid maaha ninkan. Waxaa weeye kacdoon aan dhammaan baa ka dhalan doona haddii dadka hortooda lagu toogto, xitaa haddii la sumeeyo ee xabsi dheer aan u dirno, gobolkan aan u dabamarno, haddii mar aan qabsano maxaan uga baahannahay? Iyo Roobow waa lasoo xiraye, haddii la rabana waa la dili lahaa e muxuu dhaamaa? Horta Raxaweyn buuggaasaa u qoran, ma arkayse, in hogaamiyahooda mar walba Baydhabo loogu tago, lasoo xiro, lasoo katiinadeeyo. Hadda laakiin Baydhabo xiriddii waxaa weeye ma noqonin e isagaa wax soo jeebeeyey. Meesha la isku gaadayo waa Xamar. Marka Lafta Gareen qorshahaasi waxaan rabay inaan gaarsiiyo, adinkana aad gaarsiisaan. Waxaan jecelahay ammaanadaasi inaad xambaartaan, aad gaarsiisaan Lafta Gareen. Ama ha i rumaysto ama ha i beeniyo, inaan fariinta gudbiyaa igu waajiba aniga. Camalfal aniga ma lihi. Qodobkaasi waanu fahmnay, soo maan? Magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd shir baa ka dhacay oo qarsoon. Shirkaasi waxaa qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, tiimka uu soo diray iyo niman Digil aw Mirifle ah oo wada Raxaweyn ah oo ma arkayse macnihii wada shiray. Shirkaasi markii hore guruubyada in ay macnihii lasoo dhigo ay ku shiraan ayay doonayeen dadkaasi, laakiin way ka cabsadeen oo waxay dhaheen dad daacad u ah dowladda Mayland oo deegaanka ka soo jeeda oo Mayland ah ama Digil aw Miriflaha laga yaabaa in ayna soo dhex galaan oo na dhegadhegeeyaan oo sirteenni ay fakato oo baraha bulshada lasoo dhigo codkeenna. Si taasi looga maarmo waa inaan, ma arkaysa, shir galnaa. Shirkaasi marka sidaasaa WhatsAppyada iyo social media looga qariyey. Way cabsadeen, waxay isugu tageen qol, waxay hoosta ka xariiqeen go'aan ay ku gaareen In magaalada Bardaale oo ku taalla gobolka Baay, ma arkayse, macnihii iyo Baydhabo loo diro, ma arkayse, dad dhalad ah oo Digil iyo Mirifle ah oo Hawiye daacad u ah, kuwaasoo dhaqaale iyo, ma arkayse, macnihii rasaas intaba, ma arkayse, macnihii gaarsiiya, abaabul ka sameeya meeshaasi, mudaharaadyo ka sameeya, kadibna dagaal u bedela. Raggaasaa la soo diray, lacagtooda waa loo soo dhiibay, wayna soo baxeen. Hadda waxay ku soo maqan yihiin magaalada Baydhabo iyo magaalada Bardaale. Waxaa hogaaminayana waa Digil iyo Mirifle dhalad ah. Qorshahaasi Hawiyaha ka dambeeyey. Waxay dhaheen maadaama indhihii ayna qabteen oo bulshada ay noo jeedo, macnihii caalamkana, beesha caalamka xalana fadhidana, macnihii statekan Hawiye oo madaxweyne ah, dowladdii hogaaminaya ayaa shaatiga dowladnimada kula duulaya taariikhdii soo jireynka ah. Si eeddaasi aan isaga wareejinno, macnihii marka hore macnihii Digil iyo Miriflaha ha mudaharaado, ma arkayse, iyagu in ay wada dagaalayaan Raxaweyn gudaheeda adduunyada ha arkaano. Dadkan waxaa loo diray marka Raxaweyn gudaheeda inay isdagaalayso in international community-ga la tuso, ma arkayse, eedda Hawiye oo hadda dul saaran oo dul hoganaysaa inay iska wareejiyaan. Waana tana Xasan Sheekh Maxamuud shalay tole masaajidka uu ka cabaadayay.